Waxaan leenahay dowladda in maxkamadda la keeno oo ninkaa dilkii lagu xukumo oo sidii Ilaahay onay uu qoray oonay lagu fuliyo qisaasta. Colaaduna waa shay xun oo dadka qaxisa oo dadka kala kaxaysa oo nafta bixisa. Kolkaa dadkaasi dibadda jooga Ilaahay ha uga baqaan.
Waxaan isku waafaqsannahay culimo iyo salaadiin iyo cuqaal iyo tujaar, ninka dambe ee magaalada fitna ka aloosa inaanu meel ugada soo wada jeedno, gacan birana ku qabanayno, dowladdana u fasaxayno wax alla wixii mas-uuliyaddeeda inay ka qaado.
Waxaad gubayseen waddooyinkiinnii, waxaad boobayseen hantidiinnii, carruurtiinnii, ganacsatadiinnii. Haddii waxaa dambe la arko, waxaan la safan doonaa ciidanka nabadgelyada, si kastoo nabadgelyo lagu gaadhayaana yeeli doonaa.
Taa dowladda waxaan leenahay dilkii lagu ballamay hala dedejiyo, hala dedejiyo, waan adkaynayna.
Waxaan leenahay adeer, markaad raaxaysateen eed carruurtiinnii meelo fiican geyseen, balaayo aad yar daawataan haddaad doonaysaan, annagoo halka odaygaasaan joognaa imigaanni habaarannaa.
Haddaanu baaci mushtarinahay, xukuumadda annagay nagu dhisan tahaye, waajibkaya waajib baan ayaan ku leenahay, iyaguna mid bay nagu leeyihiin. Waa digniintii ugu dambaysay waxay odayaashaasi halkaa ka fuliyeen. Haddii la maqli waayo, dowladdu waa inay waajibkeega gudataa.
Kulan deg deg oo isugu yimaadeen salaadiinta, cuqaasha, ganacsatada iyo culimaadudiinka gobolka Awdal ayaa ka hadlay mudaharaad maanta ka dhacay gudaha magaalada Boorama, waxaana ay sheegeen inay marnaba ogolaan doonin cid walba oo khalkhal gelinaysa amniga magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale ka codsaday xukuumadda Somaliland in sharciga la mariyo gacanku dhiiglihii dilay Allaha u naxariistay saddex xadhigla Khadar Maxamed Caynaashe Xabeeb, waxaana ay sidoo kale digniinka madambaysa u direen cid kasta oo ku howlan inay waxyeesho nabadgelyada ay ku naaloonayso magaalada Boorama. Salaadiinta, cuqaasha, ganacsatada iyo culimaadudiinka gobolka Awdal oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan Ilaahay baryaynaa subxaana wa tacaala horta intaa ku dhaawacantay xagga ciidankii booliska hadday yihiin iyo hadday shacabkaba yihiin, oo dhinacna 7 ah xagga shacabka siday madaxdu noo sheegeen, xagga kalena 11 macnaa waxaa booliska ay ku dhaawacmeen. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaawacooda Ilaahay u bogdhayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u bogdhayo ayaan baryaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadkaas fitnadaas soo abaabulay Ilaahay marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuuniyo, qalbigooda hanuun u geliyo, intii aan hanuunsanayna Ilaahay ummaddan subxaana wa tacaala inuu ka qabto. Ta saddexaad ugu dambaysa, mujtamaca Boorama degan ee amniga iyo istiqraarka iyo barwaaqada ku haystaa, waxaan leenahay barwaaqadaas ha iska duminina, idinka dumaysaa.
Odayaasha halkan fadhiya waxa weeyi dee way u soo fadhiisteen oo waxay u soo fadhiisteen inay hawsha wax ka qabtaan, laakiin waxa weeye inuu nin walba inankiisa la dagaalamo buu diyaar u yahay. Inankiisa dhagaxa sita inuu intuu ka hortago isna dhirbaaxa kaga hortago kala hortagu leeyahay. Waxa weeye taasina waa u diyaar odayaashu. Dhallinyarayayna ini agmarin odayaashaasi waxay halkaa u fadhiyaan waa inay iniga rabshada wada ee bakhaarka dhacaya ee meherada gubaya ee laamida jajabinaya inay inaga hor yimaadaan, oonanu ogolaanayn maanta wixii ka dambeeya in rabshad lagu sameeyo magaalada. Een annagu diyaar u nahay wixiina soo dhaafa ee naga xoog roonaada dowladdaanu fasaxaynaa. Nimanka dibadda wax ka shidaya ama gudaha ka shidaya Ilaahay ha ka baqaan. Ilaahay maalin bay ishortaagayaan oo Ilaahay weydiinayaa waxa ay samaynayaan, ay ummadda ku samaynayaan, ay nabadgelyada ku samaynayaan. Maalin baa la weydiin doonaa. Dowladu wax ma yeelayaane, dadkoogay wax yeelayaane, Ilaahay dadkooga ha uga baqaan. Maanta waxay noogu filan inaan qaadanno waxa reer Laascaanood haysta, inaan ka qaadanno weeyi. Nabaddu way macaan tahay, waa lagu seexdaa, waa sahay la sito. Colaaduna waa shay xun oo dadka qaxisa oo dadka kala kaxaysa oo nafta bixisa. Kolkaa dadkaasi dibadda jooga Ilaahay ha uga baqaan. Hadday tala hayaan oy u hagaajinayaan, halkan ha yimaadaan, halkanaa u baahane, halkan ha yimaadaan.
Dowladda xukuumadda maanta joogta waxaan ka codsanaynaa, oonka waxa keenay qorraxdaa la yidhi, way fulisay oo way xukuntay. Xukunkii ugu horreeya ku dhaqday fayskii koowaad, fayskii labaad sida ugu dhaqsiyo badan ha loo dedejo oo taxalku ku jira dhallinyarada.
Waxaad saaka samaynayseen ma ahayn wax meydka wax taraya, wax dalkan wax taraya, wax Boorama wax taraya, wax ummadda wax taraya may ahayn. Haddii waxaa dambe la arko, waxaad boobayseen hantidiinnii, carruurtiinnii, ganacsatadiinnii, waxaad gubayseen waddooyinkiinnii sida adag lagu dhisay ee tabaryaad taayir ku gubaysoona maanta wada go'an. U dulqaadan mayno falcaynkaasa oo dibudhaca inta yaree kakabnay ah lagu dumiyo. Waxaan la safan doonaa ciidanka nabadgelyada, si kastoo nabadgelyo lagu gaadhayaana yeeli doonaa. Dooni mayno inanka ku dhaawacmo falkaa isagoo ku jira inaanu ka daba tegno oon daweyno oon soo daaya nidhaana ma dhicayso.
Taa dowladda waxaan leenahay, dilkii lagu ballamay hala dedejiyo, hala dedejiyo. Waan adkaynayna. Waxaan la hadlaynaa eheladii: samra, dulqaad sameeya. Waxaan la hadlaya dadweynaha Boorama. Wiil baa dhintay, maydkiisii u yaallaa. In sabab laga dhigto oo baabuurta la jejebiyo oo dadka la laayo oo meheradaha la boobo waa cadaawad foolxun weeye, laydinka yeeli maayo. Waxaan isku taagnay annagu oon isku ognahay nabadgelyo iyo noloshiinna iyo jiritaankiinna iyo mustaqbalkiinna. Idinka oggolaan mayno boodboode, oggolaan mayno. Haddii aadna maqli weydaan, fadhiisan weydaan, xoog kasta oo ay dowladda Somaliland leedahay baan kaashanaynaa. Ninkii wax ku noqdo lagama naxayo.
Maanta dhibaataa ka dhacday magaalada Boorama. Dhibaatadan ka dhacday maaha mid local made oy dadkani sameeyeen. Waxaan u haysanaa mid la soo waariday oo qandaraas lagu soo qaatay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa oon ka bayaaminaynaa laba arrimood oo keliya ayaan ku badbaadi karnaa haddaanu baayac mushtarinahay. Waxaan ku badbaadi karnaa inay xukuumaddu noo fasaxdo inaan wixii meheradahayagaa soo farageliya ama soo agmaray inaan iska difaacno, iyo xukuumadda annagay nagu dhisan tahaye waajibkaya waajib baan ayaan ku leenay, iyaguna mid bay nagu leeyihiin. Annagu kaayagii waan bixinay, koogii baan ka rabnaa inay nagu difaacaan. Waxaan hub ay haystaan iyo waxaan diraysay gashan yihiin intaba wax laga soo saaray waa bacshuurtii annaga inay nagu difaacaan baan xaq u leenahay. Waa digniintii ugu dambaysay waxay odayaashaasi halkaa ka fuliyeen. Haddii la maqli waayo, dowladdu waa inay waajibkeega gudataa.
Waxaan leeyahay, waar ninka xoog hayow ee dagaalamayow, Gadabuursi magaalo kaleba ma lehe, tan weeyaan xuunkii maaragta ku xidha een laxda lahaa. Halkan baan iskugu magaalo kale oon leenahay maad garanaysaan, raalli kama yihin. Sidaasaan dowladdana u nidhi, maantaba nacasnimaad samaysay, magaalada difaac, saasaan u nidhi. Waar ka tanaasula, waa waalidadoodii waxaa halkaa joogaa. Ciddii damiir lehay ka tanaasul, ciddii wax kale ku jiraan ama meelo kale ka timidayna annaga iyo dowladdaba way sarki doonaan. Taana intaan baan ku dhaafaya. Waxa weeye, dowladda waxaan leeyahay, mayd baana dulyaal maxkamadda iyo dowladda kale awoodda badan laba. War arrinkaasi waa inuu deg deg nooga dhammaadaa. Maydku aaskiisu waa waajib, kafankiisu waa waajib, waa wax culays baana saaran oo ma seexanno. Waxaasi si dhaqsaa waa inuu nooga dhammaadaa. Odayaal maadeerhaynoo iminka dhintay ayaa islaan kulul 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 qabay, waa indhabeeshay. Wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi, habeen u baan idhu yidhi, 15 sanaan isqabnay, habeen walba markaan seexan annaadii habaartaa, annacaa waan ku habaarayaa un baan idhu yidhi. Ilaahay labadeennaa midka gar daran labada indhood ha ka qaaduun baan idhu yidhi. Aroortii unbay tidhi, maan waagu beryey. Habeennimadii baa indhabeeshay. Waxaan leenahay, waxaa jira niman 5-6 sano nin kastoo birimageydaa habaara caaya oo caayuu ninkaasi kuma xisaabtamo. 5-6 sanaad tolkaa caayaysay nin kastoo birimageydaye, maxaa lagugu jawaabi lahay? Qof keliyana kuuma jawaabina, miyaad waalantahay isma weydiiyo. Ilaa ninka waa in loo jawaabo. Ninkaasi aniga markii la xidhay waabuu yar taageeri jiray, laakiin imigaan ogaaday nin fiican inaanu ahayn. In badan oo ka daranina way jirtaa. Waxaan leenahay, adeer, markaad raaxaysateen eed carruurtiinnii meelo fiican geyseen.
Balaayo aad yar daawataan haddaad doonaysaan, annagoo halka odaygaasaan joognaa imigaanni habaarannaa. Intaasoo sanaad nagu socoteenood dembi walba qaadeenood caalim kasta iyo birimageyda kasta aad habaarayseen, aad caayayseen. Waanan habaarannaa, waana inagu dhici. Waarna daayo oo suuqyo kale doondoonta. Salaam.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.